Xiisad isku bedeli karta gacanka hadal ayaa ka dhex qaraxday mucaaradka Muqdisho iyo dowladda federaalka, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar culus ku bixiyey in hawada laga celiyo afar diyaaradood oo siday ciidamo ilaalo u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni Axmed Madoobe. Ciidamadan ayay wateen oo hub nooc kasta ah wata, beekaamyo, sabanno, isnaybaro, bambooyinka gacmaha laga tuuro iyo hub kaloo badan ay wateen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday in caasimadda Muqdisho laga dhigo furin dagaal, islamarkaana tiro ciidamo ah lala yimaado, isaga oo taas ku tilmaamay riyo aan marnaba rumoobi doonin. Hadda xiisad culusaa taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah Deni Axmed Madoobe oo Garow iyo Kismaayo dib loogu celiyey. Tan kale, guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka ayaa shir xasaasi ah ku leh magaalada Muqdisho, iyaga oo ka arrinsanaya tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama Deni Axmed Madoobe ciidankooda Muqdisho loo diiday inay yimaadaan ama garoonka Aadan Cadde ay kasoo degaan. Soo dhowaada. Xaaladda markan waa xumaatay. Shirkii mucaaradka inuu baaqdo ayaa suurtagal ama uu fashilmo. Xasan Sheekh iyo mucaaradkana gacmaha ayay markan iskula tegayaan. Adiga wixii aragti ah waad nala wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muu ku saxan yahay in ciidamadan hawada uu ka celiyo una diido in garoonka Aadan Cadde ay yimaadaan? Deni Axmed Madoobe waxay rabeen inay sameeyaan dhacdadii ay sameeyeen 2020-kii, markaasoo ciidamo iyo hub ay keensadeen caasimadda iyadoo Farmaajo xukunka uu hayay. Soo dhowaada. Marka sida xoge aan ku weyleyno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankii ugu cuslaa qaatay. Dal xoreeye waxa uu amar ku bixiyey in hawada laga celiyo afar diyaaradood oo siday ciidanka ilaalada Deni Axmed Madoobe, ciidamadaasoo watay hub aad u culus. Hub kastay wateen, xitaa bambooyinay wateen, oo waxay u muuqdeen inay dagaal u socdeen. Ciidamadaas waxaa dib loogu celiyey Garoowe iyo Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh marka wuxuu sheegay in tani aan la aqbali karin, caasimadda Muqdishona aan laga dhigi karin aag dagaal ama furin dagaal, Muqdishona ay amni tahay, loona baahnayn in waa in la qalqalgeliyo shacabka, islamarkaana ciidamadaasi dib loo celiyo. Marka tan waxay keentay xiisad u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda. Xiisadaas hadda taagan, xiisadda gacanka hadal isku bedeli kartaa. Xaaladda ma sahlana, meel adagaa la kala taagan yahay. Markan shirkan wuxuu u muuqdaa inuu fashilmi doono, maadaama Deni Axmed Madoobe oo ka qaybgeli lahaa ay markaasi imaan doonin caasimadda, ciidankoodiina laga celiyey hawada. Hadda marka waxaan xogo ku weleynaa, marka wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Guddiga farsamada ee golaha mustaqbalka ayaa shir ku leh magaalada Muqdisho. Waxay ka hadlayaan tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama dhigooda federaalka ee ay la xaajoonayeen ay sheegeen inaysan taladu iyaga ka go'in hadda oo ay kala wareegteen madaxtooyada. Go'aanay qaadan doonaan, ficilka ay samayn doonaan iyo tallaabada xigta iyagaa laga sugayaa. Oo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee madasha ama golaha mustaqbalka iyagana shir ayay Muqdisho ku leeyihiin. Waxaa laga hadlayaa tallaabada la qaadi karo, maadaama shirka maanta inuu furma la rabay uu baaqday, biri xitaa uusan furmi karin, xiisadna ay soo cusboonaatay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh muu ku saxan yahay inuu tallaabadan qaado, hawadana uu ka celiyo diyaaradihii siday ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland? Tan kale, Deni Axmed Madow waxay rabeen inay magaalada Muqdisho keensadaan ciidamo kor ugu dhaafaya 400 oo askari, inay sameeyaan dhacdo la mida tii Farmaajo ay sameeyeen wakhtigiisa oo 2020-kii. Waxaan oo ciidamo ah ayay magaalada Muqdisho keensadeen, iyaga oo yacni markaasi khilaaf uu kala dhexeeyey Farmaajo. Haddana Xasan Sheekh ay la dagaalsan yihiin oo waxay rabeen in magaalada Muqdisho ay keensadaan ciidankii ugu badnaa abid. Hase ahaatee Xasan Sheekh ayaa diiday taas. Xaaladda hadda halkaasay maraysaa, xiisadaasaa soo cusboonaatay. Adigu ma taageersan tahay in ciidamadan la celiyo? Madaxweyne Xasan Sheekh muu ku saxan yahay tallaabada uu qaaday mise waa ku qaldan yahay? Xor ayaad u tahay aragtidaada. Tan kale, shirka wuxuu qorshe u ahaa in maanta uu furmo, waxaana looga hadli lahaa doorashooyinka, dastuurka, abaaraha iyo sidoo kale dagaalka argagixisada. Hase ahaatee waxaasoo dhan hadda waa ay soo dhammaadeen. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaad ayuu marayaa, waqtiga waa isa sii gurayaa, lamana oga xaaladda halka ay ku dambayn doonto. Dowladda federaalka dabcan waqtiga waa uu ku socdaa.
Waxaana laga doonayaa doorasho heshiis lagu yahay inay qabato, halka mucaaradkana ay leeyihiin haddii dowladdu qaban weyso doorasho heshiis lagu yahay, tallaabo adag ayaan qaadaynaa. Lama oga nooca tallaabo oo ay qaadi karaan, maadaama Deni Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee mucaaradkaba ay doonayaan iyaga inay doorasho qabsadaan, dowladdana ay la dagaalamaan. Bal adiga waxay kula taha oo aragti ah, xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Waxaan rabaa laba arrimood oo kokooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya ku saabsan. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan oo ay fahmaan himilooyinka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Dabcan dalkeennu wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in maslaxadooda ay ku jirto, oo ay u arkeen in qarankii Soomaaliyeed oo burburay lagu soo celin karo, oo loo arkay in kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay kala geysay dib loogu kabi karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaanay sababin oo aanay keenin in ay ka hor timaaddo hadafkii loo socday oo ahaa in qaran Soomaaliyeed uu dhismo, oo inta fahamku naga qaldamo aanay sabab u noqon in wixii aan ka doonaynin in qaranka Soomaaliyeed aan ku dhisno inaan qaranka Soomaaliyeed ku duminno oo cagsi ay noqdaan. Dowlad goboleedyadu waa inaanay noqon meel bahallagaleen ah oo qaranka Soomaaliyeed cidda rabta in ay dumiso ay u gashay inaanay ahaanin waayo, waana inaanay dadka Soomaaliyeed taas aqbalin. Hadafka dowlad goboleedka loo dhisay waa inuu qaranka Soomaaliyeed isku keeno, waa inuu dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matasho inay dhisanto uu sabab u noqdo, waa inuu xalliyo brobleemada dadka Soomaaliyeed kala hayay oo kalsoonidooda uu isku keeno. Laakiin haddii uu noqdo meel dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo, qabyaaladu ku fido, oo uu noqdo meel cadowguu shisheeye oo rabo inuu qaranka Soomaaliyeed kala geeyo uu galo, oo uu rabo meel lagu hor istaago dalka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo qarannimo yeesho, taasi waxay ka hor imaanaysaa hadafkii loo taagay iyo ujeeddadii loo socday ka hor imaanaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed, dadkii indhahooda ahaa ayaa halkan fadhiya, aqoon-yahan baa tihiin. Arrintaas waa inaysan isaga kaana qaldamin oo ayna iska kaana dhex gelin. Maxaa arrintaas ka dhashay? Saddex waxyaabood. Waa inayna saddex waxyaabood bedelin oo qalbigeenna aanay ka saarin, waana wax ififaalahoodu muuqdo oo aad daraasay kartaan. Booska qofka Soomaaliga ah ay soomaalinimadu uga jirto waa inaan qabyaalad lagu bedelin. Sida hadda naloo wado waxay tahay qofka Soomaaliga ah wixii ay ahayd inuu soomaalinimo ku jeclaado oo dhan waxaa la doonayaa in lagu bedelo qabyaalad. Caadifaddii ay ahayd inuu soomaalinimada u hayo inuu reerkiisa u hayo ayaa rabaa in nala geliyo, ayadoo naloo isticmaalayo hadba janalkii markaa suurtagal ah. Haddii sagaashameeyadii iyo horraanteedii jabhado naloo isticmaalay oo qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyey oo nala ku soo qaxiyey, maanta waa inaynan oggolaan in maamul goboleed naloo galo oo la yidhaha maamul goboleedkii reer hebel ayaa duulaan lagu yahay. Maamul goboleed reer leeyahay ma jiro. Maamul goboleedku waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliyeed oo dad badan ka dhaxaysa. Marka waa in aynaan oggolaan in cadowgeennu uu booskii soomaalinimada ku bedelo qabiil inuu ku bedelo. Waxa labaad waxay tahay raba inaan idiin sheego. Waxa labaad waa in booskii calanka Soomaaliya uu lahaa aynaan oggolaanin in calan maamul goboleed lagu bedelo. Xaqiiqo jirto waaye, xaqiiqo jirto waaye oo aad arki kartaan gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed ku jiraan iyo inta calanka Soomaaliya ku jira yaa badan. Maxaa macnaheedu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay astaanta naga dhaxaysa ee calanka qaranka Soomaaliyeed leeyahay in lagu bedelo calan maamul goboleed oo haddana laga sii degay oo calamo qabiil loo guuray. Meeshaas waa nala kugu jiraa Soomaaliya. Waa inaynaan ku dagmin, waa inaan ka digtoonaano oo aan iska ilaalinno in booska calanka Soomaaliyeed ee naga dhexeeya ee adduunyadu ay noo taqaano aan lagu bedelin calan qabiil iyo calan maamul goboleed oo si xun loo isticmaalay.
Waxa saddexaad oo ugu dambeeya waxay tahay booskii dowlad Soomaaliyeed ay qalbigaaga ku lahaan lahayd waa inaan la oggolaan inuu dowlad goboleed ku yeesho. Dowlad goboleedka maqaam ayuu leeyahay, waa jeclaanaynaa, waa difaacaynaa, waa ilaalinaynaa, sababtoo ah dastuurkeenna ayay ku qoran tahay, haykalkeenna dowladnimada ayaa ogol. Laakiin booskii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ma dhigayno. Waa inaynaan taas oggolaanin. Ififaalaheedana waa muuqdaa, waa la arkaa. Tusaalaha ugu yaraan rabaa inaan idiin sheego, waxaan maraynaa maantay marka la soo gaaro maamul goboleedka xuskiisa sanad guuradiisa iyo marka la soo gaaro Juun iyo Juulaay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigooda waxaa ku weyn xuska maamul goboleedkooda. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye marka nala ka sikiyo soomaalinimadii oo qabiil lagu bedelo, oo nala ka sikiyo calankeenni oo lagu bedelo calankii qabiilka iyo midka maamul goboleedka, oo nala ka sikiyo dowladdii dhexe oo cadow nala kaga dhigo, beddelkeediina nala jeclaysiiyo maamul goboleedka, macnaheedu ma waxaa naloo wadaa inaan qaran noqonno, aan Soomaali noqonno oo aan dal noqonno? Waa inaynaan sirmin. Dabinno badan baa noo daadsan, maalinba inaan mid ku dhacnaan doonaynaa. Adkaarta iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiyey, laakiin waa ogtihiin dabinnadaas inaan ku dhacnay.
Dalka maraaxil fara badan ayuu soo maray. Salaamullaahi ayaa runtii si kooban uga hadlay. Runtii wax badan ay taataabatay. Dalka maraaxishii uu soo maray, maanta doorkii qurba joogta ay ku lahaayeen, weliba gabdhaha, weliba waa la wada baxay dibadda, waa la wada aaday, laakiin doorka haweenka gabdhaha ay qaateen xataa wiilashu ma qaadanaa la yidhaahdaa. Marka gabdhuhu ha guulaystaan. Marka runtii maanta dalkayna meesha uu joogo waa meel u baahan in la isgarabsado, wanaaggana laga wada shaqeeyo, horena loo wada socdo. Haddii farqaha la isku dhego, maalin dhaweedaa mid waraysi iga qaadaya waxaan ugu daray nin kasta oo murashax ah oo muwaadin ah oo Soomaali ah, khudbooyinkiisa waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah. Haddana waxaa lagu heesta duqooda Xasan Sheikh ahaa madaxweynaha, waa labadii cid walba ku khudbaynaysa. Marka masaxa mase waa qalad? Waa qalad. Marka waxaan dhaha khudbada hadda kadib ha lagu soo daro, oo nin kasta murashaxa markuu khudbaynayo khudbadiisa ha ku soo daro hadafka aan leeyahay iyo kelmadda hortiina aan ka jeediyey. Haddii aniga aan guulayso waayo, cidda guulaysataan kula shaqaynaya ha ku daraan khudbada. Laakiin waxaad moodaa in lees khudbadu waxa waaye aniga ha ii dabranaato, haddaan anigu guulaysto leh aan wax qabto, cid kale yay wax qabanin, suuragal maahan. Maxaa yeelay nin kasta khudbadiisa markaad dhegaysato waxaa bees u ah doorasho qof iyo cod ah aan dalka gaarsiinayaa iyo dhammaystirka dastuurka. Ma nabiya hadda kadib noo soo degaayo? Ma dastuurka cidda dhammaystirleedaa noo imaanayso? Ninka markaasi mas-uulka ee dadka u dhaartaa waxaa laga rabaa wuxuu ku dhaartay inuu qabto. Haddii kale nin kastaba hadduu qabyuuga tago, uu ka dhaqaaqo, uu ka dhaqaaqo, goorma u dhammaystirayaa? Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay dalkaani maanta meesha uu joogo iyo meesha aan soo marnay wax leesu siisa kara maaha. Waxaan rabnaa marka qurbajoogay, idinku waxaan isleeyahay dad nidaamsan, ururo leh, guddoon leh, isku xiran ayaa tihiin. Codkiinu meel dheer ayuu gaarayaa. Maanta waxaan arka haynaa dowladdii ugu weyneed adduunka hadda ugu quwadda badneed, Maraykanka, nama haysan jirin, nagamana sheekay jirin. 90-kii laga soo bilaabay ilaa hadda meeshaan soo marra waad ogeedeen. Laakiin maanta annagun baa halqabsi noqonnay. Maxaa yeelaayo? Waxaa yeelaayo waa dhaqaaqnay, khayraadkayniyaan qodasho haynaa, dayax gacmeedkaa dalka lagu sameeye waayaa, doorasho qof iyo cod aan gaarnay, dalkayna dastuurkiisaan dhammaystiro haynaa, adduunkii oo dhanaan na qaatay, meel ku jirin ma laha. Maaragtay, Security Councilkeer aan shir guddoomiye haynaa. Intaasaa nagula haystaa.
Haddii aan iska aan kala daadsanaa lahayn nama xanteen xataa. Gabadhayna Ilhaan Cumarana waxaan leeyahay ha guulaysato ayaan leeyahay. Qurba joogta waxaan rabnaa inaan idin xasuusiyo hal shay oo xoogaa igu soo laalaabtay. Waxay tahay waddanka abaaraa ka dhacday, ilaa 3 sano roob mausan dayin. Dadka beeralayda ahaa, xoololeyda, xoolihii waa ka dhammaadeen, beerihii waa gureen. Qurba joog waxaan qabaa marka bal intaan aanan ka liidanin gabadhaasi damiirkeeda oo kale aan yeelanno, aan u khidmayna dadkaasi, biyo xataa aan u dhaamino. Marka haddii maanta Salaamullah inta soo istaago oo yidhaahay or meeqaa la isku qorayaa, 100 100 doolar iyo 200 200 iyo haddaan isku qorno, wax weynay maanta noqonaysaa. Soo saas maaha arrintaas. Marka waxaan qabaa maanta how kala tegina, waana mahadsantihiin. Haddii aad isku qoraysiina ninka koowaad iga dhiga aniga haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.